Siyaasi Maxamed Moorad Ma-oge oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaan maanta wareysi gaara ka qaadi doonaa. Bal Maxamed, marka hore su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalinka shalaha guddi wuxuu saaray xaliso khilaafka colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Sare, gaar ahaan degmada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada. Bal ka war guddiga madaxweynaha.
Marka hore, ugu horeyn, waxaan aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa Badda Cas TV. Waa runtaa walaal, guddi buu madaxweynuhu u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan wixii labada beelood ee walaalaha ah ee wada dega xeebaha gobolka Awdal iyo guud ahaan gobolkaba, in wixii ay kala tabanayaan. Waxaan aad u bogaadinayaa guddida madaxweynuhu u xulay ee wasiirada kamida ay wasiiradu ka midka yihiin ee ka talinaysa turxaan bixinta labadaa beelood ee walaalaha ee ay wax ka dhexeeyaan. Guddidaa horta waan ka dhul sugaynaa oo madaxweynuhu magacaabay, waanan u ducaynaynaa. Waxaan odhanaynaa Ilaahay subxaana watacaala ha waafajiyo sida wanaagsan ee waxa weeyaan ay ku jirto dadnimada iyo walaaltinimada iyo ehelnimaduba. Guddidaa loo diray ee maanta kasoo shaqaynaysa, Ilaahay sida wanaagsan ha waafajiyo. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, waanan ugu mahad celinaynaa maadaama uu guddi u saaray nabadayn oo u talisa. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Wax dhiba iyo wax dhibaato uu ku haya ree Awdal iyo wax dhibo xeeb iyo bada oo lagu hayaana ree Awdal ma jirto. Xukuumadda aad baan uga dhul sugaynaa. Guddidaana waxaan ku dardaaraya, anugu siyaasi ahaan, guddidaa waxaan aad ugu dardaaraya labadaa beelood walaalaha wixii ka dhexeeya inay si fiican arrimahooga u galaan, turxaan bixiyaan, la walaaleeyo. Arrimaha wada noolaashaha waa lagu qasban yahay oo weligood bay wada noolaayeen, inay beeluhuna tanaasulaan oo is aqbalaan, dadka xidhxidhane arrimaha xidhxidhana la sii daayo, walaaltinimada iyo ehelnimadu shaqayso.
Cali Qamacari, sawir qaasir Cabdirashiid Daahir Faaye, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.